Kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo ku lahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Maxamed, waa Jenaraal Mukhtaar, iyo sidoo kale Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, iyo sidoo kale nin sarkaalah oo jabhad ka aasaasay duleedka magaalada Beledweyne oo lagu magacaabo Abuukar Xaaji Warsame. Waxaa la sheegayaa in kulamadaasi ay dhinacyadu isku fahmi waayeen. Dowladda Soomaaliya waxay halkaasi la tagtay go'aan ah in Hirshabeelle ay sii shaqayso, waxba laga bedelin, islamarkaana la qanciyo dadka tabashooyinka ka qaba, halka jabhadda ka aasaasan duleedka magaalada Beledweyne ninka hogaamiyena uu dalbanayo in wax walba hadda lasoo bilaabo, taasi oo ay dowladdu u aragto inay tahay arrin aan socon karin. Telefoonka magaalada Beledweyne ayaa caawa kula hadlay Abuukar Xaaji Warsame oo loo yaqaano Jenaraal Xuud, waxaana weydiiyey sababtii keentay in laisfahmi waayo.
Arrimaha gudaha aan kula qaadanay Beledweyne waa isku afgaran weyn.
Waa garta.
Sababta afgarasho xumada keentana waxay ahayd isaga oo ah nin kamida Hirshabeelle
Waa garta.
oo aan matalaynin wasiir arrimo guda. Marka annagana Hirshabeelle waa diidnay, isagana Hirshabeelle wuu ololeynayay in lala heshiiyo, lala fadhiisto, qoondada aan ku leenahay aan ka qaadano. Marka arrintaa iyada ah suuragal waa noqon weysay inaan isku afgarano.
Marka qodob ama arrin aad isku fahmi weydeen oo ma dul istaagi kartaa? Arrintaasaa isku fahmi weynay dadka ma dhihi kartaa?
Haa, waxaan isku fahmi weynay in uu leeyahay Hirshabeelle dhismaheedu waa lama taabtaan. Okay, Hirshabeelle xaaraanaa lagu dhisay, sharci laguma dhisin.
Waa garta.
Waxaan sharci lagu dhisin oo duduub lagu dhisay oo aniga laygu wiiqayey ma ogolaan kara aniga.
Adiga shakhsiyadda
Annaga nalagu wiiqayey aan ka wada.
Jenaraal Xuud, ma waxaad diidantihiin Hirshabeelle mise waxaad diidantihiin qof gaara? Shaksi miyaad diidantihiin mise maamulkao dhanba?
Hirshabeelle oo dhan baan diidanahay iyo maamulkeeda. Maxaa dhacay 4tii sano hore annaga kama qayb gelin, duduubkaasaa lagu dhisay. Afartan sidiisi ka daran oo duduub oo xaqdarro ah un geed laysugu soo gamban baa lagu dhisay.
Waa mahadsanta. Waxaa sheegtay in aadnan qofna diidaneen, laakiin oo aad diidantihiin Hirshabeelle. Haddii warkaaga uu sidaa yahay.
Ma ogolin.
Waa mahadsanta, waa kuu dhammaynaya. Beledweyne waxaad u diideen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaad u ogolaateen xubnihii baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka. Soo taa micnaheedu maahan inaadnan diidaneen maamulkii, laakiin aad diidantihiin oo keliya Cali Guudlaawe?
Guddoomiyaha baarlamaanka iyo gudoomiye iyo madaxweyne ku-xigeenka waa dad beeshaan u dhashay waaye.
Laakiin waa Hirshabeelle.
Laakiin waa Hirshabeelle, ayagina waa iska soo baxeen markii dambe.
Ha soo baxaan ama ha joogaane, ujeeddadaada waxa weeye adiga Beledweyne inaysan imaanin ama Hiiraanba qof Hirshabeelle ka socda. Xubnahaas oo madaxda sare ee Hirshabeelle ka midna way tageen magaalada Beledweyne, dantii ay lahaayeen bay ku soo guteen, way ka soo laabteen. Soo ma oran karno Hirshabeelle ma diidaniin ee waxaad diidantihiin Cali Guudlaawe?
Maaha, saasaa u dhigin.
Siday tahay bal noo sheeg marka oo saxda.
Saasaa u dhigin. Nimankan waa yimaadeen, waxay u yimaadeen gogol xaar in Cali Guudlaawe loogu tumo meesha caleemasaar, annagana waa ka diidnay.
Horta sidee ku yimaadeen ayagu haddaynan haddii ujeeddadaadu ay tahay inaa Hirshabelle la dagaalsanta?
Ma dhici karto waxaan aniga rabin caleemasaarkooda in lagu dhigo Beledweyne. Ayagana caleemasaarkaasay u gogol xaaraayeen, markii dambena waa isku afgaran weynay, waana soo baxeen.
Waa mahadsanta. Marka adigu waxaad diidantahay waa Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe waa ninka ka shaqeeyey dabamaryadan iyo dhibtan iyo mushkiladan.
Laakiin waxaad ogashahay madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Dabageed iyo guddoonka baarlamaanka, wasiiradii, xubnaha oo kale dhan waad ogashahay.
Intaba ma ogoli, wax Hirshabeelle ka socdoo dhan ma ogoli. Ayagana sida ugu dhaqsaha badanna waa naga bixi doonaan insha Allah.
Hadda sidee ku ogolaat? Haddii naceebkaaga iyo diidmadaada hadday sax tahay, sidee hadda ku ogolaat?
Yaan ogolaaday?
Dabageedina Beledweyne joogo, guddoonkii baarlamaanka iyo xubnay kala yimaadaan, sidee ku ogolaat?
Dabageed waa nin meel ku xiran oo cid u tagto iyo cid la hadasho iyo cid wax kala heshiisa midna inay jirin.
Intaasba maxaa ugu ogolaan weyday Cali Guudlaawe?
Cali Guudlaawe maxaan u ogolaadaa? Hadda Cali Guudlaawe wuxuu rabay in caleemasaar loogu tumo, annagana de caleemasaar diyaar uma ahin. Xaqdarro kuma caleema saari karno Guudlaawe.
Waaya, nin waaya aragaa tahay, muddo dheer soo joogay, col iyo nabadna kala yaqaana, xaqaa'iqa Hirshabeelle iyo guud ahaan Hiiraan markii loo eego way cadda.
Waxa weye waxaad la dagaalsantihiin waa Cali Guudlaawe, Hirshabelle lama dagaalsanidiin. Maxaadan uga fakirina intii ummadda qabyaalad iyo cuqdad ku kala bayri laheedeen inaad si xal ah oo nabdoon oo deganaana wax ku raadaysaan?
Maya, Cali Guudlaawe lama dagaalsanin annaga. Cali Guudlaawe madaxweyne uu ka yahay Hirshabeelle. Ayaga u dhigteen waaye. Annagana ma dooran, kalamana heshiin, mana ogolin Hirshabeelle oo dhan inayna soo gasho. War nimankan waxay ku soo galeen annaga tolaan nahay, Hirshabeelle maahin. Markii dambena ayagoo wax xodxodanayaan aragnay, waana isku afdhaafnay.
Hogaamintaada, garaadkaaga iyo horumarka aad Hirshabelle ama gobolka Hiiraan aad la doonayso waa sidaas soo ma?
Haa, midda kale ninkan nin gurigiisa oo meesha ku yaalla waayo. Cali Guudlaawese guri kuma laha halkan.
Maxaa weeye waxa xal noqon kara oo
Jowhar uu guri ku leeyahay, annaga shaqo iskuma lihniyo.
4 sano idinkuba Jowhar waa joogteen, yaa idiin diiday?
4 sano aan Jowhar joognay annaga sharcigaan ku joognay, asaga sharci darro ku jooga.
Sharci darrada uu ku joogo oo idinkana sharci idin dhigta maxaa wey?
Sharci darrada waxaa waaye heshiiskii 4-tii sano hore duduuba u ahaa. Isagoo duduub ah waxaa lagu heshiiyey ayagana caasimadda inay qaataan, annagana aan qaadano madaxweynaha. Hadda wuxuu isku soo fireeyey inuu madaxweynihii qaato. Marka sidaasaan ku kala baxnay ninkaas.
Annagu ma hayno heshiiskaas, laakiin Jenaraal Xuudow, adigoo da'dan la eg oo dalkii soo arkay nabadiisii oo colaadna yaqaana, ma laga yaabaa inaad fikirkaaga ka laabatid oo aadnan bulshada u horseedin colaad, wadahadalkanna natiijo wax ku ool aad ka gaartaan?
Horta colaad ma dhacayso, anaan rabin inay dhacdo, ha ka yaabin inay dhacdo. Haddaan naga soo aadin annaga ama aan shacabka la handadin sidii aad hore u aragtoo kale ah, ma mudaaharaadi kartaan, ma hadli kartaan, shucuurtiina ma muujin kartaan haddaan nala dhihin oo naloo imaanin oo nalagula dagaalamin. Annaga dagaal ma bilaabeen.
Waa mahadsanta. Hadda haddaad diideen wadahadalkii wasiirka arrimaha gudaha, yaa wey cidda aad rabtaa inaad la hadashaan?
Wax wada hadal ku saabsan Hirshabeelle qof kastoo wada ma ogolin.
Ma waxaa rabtaa markiina xaaladdu sidaan ahaato aana isbeddel dhicin?
Maya, xaaladda sidaan ma ahaanayso. Aniga dastuurka wuxuu ii qorayaa qodobka 48aad xarafkiisa ba, haddii laba gobol ay isqaadi weyso oo heshiis noqon waayaan oo dhibaatadooda ay bataan, in qolo walba ay samaysato regional autonom maamul goboleed dowladda federaalka hoostaga. Marka maadaama annaga tii horene das iyo xoog iyo boob iyo dad lasoo kiraystay la keenay meesha oon xawaadlo ku dhamayn, haddana tii tuka daran ay dhacday oo waxaan xaq u lahaa xataa laygu duudsiiyey, marka ama dadka Hiiraan deganaa oo dhan xaqoodii lagu duudsiiyey inta badan.
Hiiraan waxaa deganee cabanaya waa idinku uun, ma hayno dad kaloo Hiiraan degan oo cabanaya, waana idinla degan yahay.
Maalin dhaweyta miyaadan maqlaynin Gaaljecel afkiisa wixii ka baxayay, Makana afkooda wixii ka baxayay, ma maqal miya?
Ma hayno, meelna kuma inaan arag. Ugu dambeyn, dad badan waxay qabaan inaadan u doodayn danta reer Hiiraan, laakiin aad raadinayso oo keliya xuquuq adig kuu gaara ama beel aad u doodayso.
Ma xuquuq ii gaaran ma raadinayo, danta reer Hiiraan aan raadinayaa. Haddaadan adiga arag, si caddaanaan kuu tusaya.
Jenaraal Xuud oo ka mid ah jabhadda magaalada Beledweyne duleedka laga aasaasay, dadka hogaamiya ama aasaasayaasha jabhaddaasi. Dhinaca dowladda oo aan la xiriirnay oo aan heli weynay si aan wax uga weydiinno wararka uu janankan sheegay ee ku saabsan in shirkaasi uu natiijo la'aan ku soo dhammaaday. Hase yeeshee qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ilaa hadda aysan jirin wax isfahama oo laga gaaray xaaladda gobolkaas.